Wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan caawa haddii Eebba qadaro waxaa qeyb ka noqon doona madaxda ugu sareysa dalka oo ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey bilashada Ciidulfidriga, iyagoo sidoo kale ugu baaqay in ummaddu ay isgargaaraan maalmaha adag iyo sidoo kale waqtiyada lagu jiro xaaladaha kala duwan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xiisado kala duwan ayaa kasoo yeerayay, iyada oo kulan deg deg ah Madaxweyne Lafta Gareen uu la qaatay dhaqanka ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Buurhakaba ee isla gobolkaasi Baay iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya Buurhakaba iyo Qansax Dheere. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib u soo celiyey wafdi hordhac u ahaa Aadan Madoobe oo ku wajahnaa magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoys Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay gudaha waddankaasi Finland maanta si wadajir ah aas qaran loogu sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo ku goodisay in ay qaadi doonto tallaabooyin horleh haddii mar dambe laga soo weeraro dalalka Khaliijka lana weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warkeenna. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga oo bilaabatay caawa, waxaana ay ugu baaqeen shacabka in ay u turaan dadka danta yar, lana garab istaago, lana siiyo farxadda maalmaha ciidda awgeed.
Si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sanadihii u dambeeyey waxaa dalka ka socday dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii wado dadaaladaas si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed iyo cafis 90 maalmood ah u fidinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo noqdaan waddada khaldan ee ay ku habaabeen, una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhallinyaradaas, una abuurto mustaqbal sharaf leh oo ay kaga qayb qaataan dhismaha dalkooda.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay ayaa gaaray magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ay u tageen markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ee ka socday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa inay gacanta ku dhigayso deegaano ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in maanta magaalada Baraawe ay gaareen ciidamo ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo waxa ay ka dejisay magaalada Baraawe, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka jiraan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Waxaa xirarka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu maanta qaaday tillaabo kale oo ugu sii daraysay xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hawada waxa uu ka soo celiyey diyaarad ay saarnaayeen wafdi hordhac u ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu diiday in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu gaadiid dagaal u dhigay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa kol sii horreysay waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyada tegaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana arrintaas ay u muuqatay mid si gaara loogu beegsanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale horey maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xiriirka ugu jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xiriirka xilligan uu marayo meeshii ugu xumeed. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu shaaciyo.
Guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi.
Waddanka Finland maanta aas wadareed waxaa loogu sameeyey qoys Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhowaan ku naf waayey dab la qabadsiiyey guri ay ku noolaayeen, kadib markii la sheegay in nin caddaan ah oo ku noolaa dalkaasi uu gurigooda gubay, si kasana uu u gubay. Qoyskan oo ka koobnaa shan ruux oo ah saddex caruur ah, hooyadii iyo aabihii dhalay, ayaa aas wadajir ah loo sameeyey maanta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay.
Dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan, sida naloo sheegay, oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo.
Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku goodisay inay qaadi doonto weeraro hor leh, kuwaasi oo ka dhan ah kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Waxaana ay sheegtay dowladdaasi Iiraan in haddii lasoo weeraro mar dambe kaabayaasheeda dhaqaalaha aysan cidna u turi doonin, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa weeraro kala duwan waxaa la kulmay kaabayaasheeda dhaqaalaha, gaar ahaan goobaha lagu sifeeya gaaska, waxaana arrintaasi ay keentay inay hoos u dhacdo awoodda iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta dalkaasi. Waxaana hadda ay Iiraan ku goodinaysaa inay qaadi doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka weerara ka dhana, iyadoo ay xusid mudan tahay inay weerartay dalalka Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa si deg dega loogu amray safiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan in si deg dega ay kaga baxaan. Warqad qoraal oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay isaga baxaan dalkaasi, iyada oo sidoo kale dowladdaasi ay sheegtay in Iiraan hadda ay khatar ku tahay caalamka. Waxaana hadalka kasoo baxay dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda uu kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay xaaladaha ka taagan gobolku ay ahaayeen kuwo cirka isku sii shareeraya. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynaya warka habeennimo, anigoo Dalmar idin akhrinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.